Soomaaliyeed oo degan Faransiiska.
Qabiilkaaga ii sheeg. Cabdalla Bashiir Cali, qabiilkaaga ii sheeg.
Baadicadda waa qabiilkayga, Subeer Gacal waa.
Waa baadi cad. Qabiil. Yaa baafinaysaa?
Wiil aan nin dhalay.
Waa baafinayaa wiilkiisa. Ii sheeg magaca.
Maxamed Deeq Cabdalla Bashiir Allah, Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq meeqa jir wey?
Waa 16 August, 7deedu 16 noqonaa Augustadan.
Haye.
Wuxuu joogay suuqa xoolaha, wiil yar oo iskuul iska dhigto oo ah dug sare oo form 3 hadda imtixaan ku fadhiisanayo.
Suuqa xoolaha iskuul ku dhiganaya magaciisa?
Wallahi in iskuulka ma aqaano.
Suuqa xoolaha intuu ka deganaya?
Waa Buuro Beri, xaafadan oo Baadicadda u badan yahay, waa jaayiga qaybta.
Okay, dhegeyso. Waa baxnay farmashiyaha Tufi Tacaalaan tagnay ee Maxamed Sow, jidka jaaga Ceeltur ayaan aadnay.
Haye.
Farmashiyaha Xasan Macalin gaarnay. Baadacadduhu gacanta midigta kaga qabanayaan. Ka intay.
Ha, yar Maxamed Gurey la dhaho, waa gacanta midig qaybtaas waaye. Aniga mar hore igu dambeysay. Yar Maxamed Gurey la dhaho, isaga abtigiisa oo ahaa, haddaad taqaano xogeeyihii degmada waagii Maxamed Dheere la diri jiray, ninka la diri jiray Cusmaan Biid lahaa, awow yarka gabadhiisaa dhashay, ma fahamtay?
Haye.
Marka meesha jooga aniga 16 sano inta hadda u jiro, asagoo 3 bil jiraan kasoo tegay dalka.
Adee xagga joogtaa?
Intuu ani Faransiiska joogaa, Daahir.
Adaa dhashay?
Anaa dhalay, haa.
Waaya. Marka wiilka iskuulka ku dhiganaya waa weyse.
Iskuuloo dhiganayay, subax subax ka mid ah waa iskuulkuu tegay, fasaxuu soo qaatay, gurigiisoo imaaday, dharkoo soo qaatay. Hooyadiisa waxay ku tiri marka, "Xaggee dharkan u wadataa?" "Feeraan u wataa," yiri. "Iskuulka maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Madaxa xanuunaya, fasaxaan soo qaatay." Dan iyada masii tixraaceen, qof iska raa ilmood waa ninka la qabo. Sidii uu ku baxay. Adiga maalintii xilligii qadada la sugaya ma imaanin. Galabkiya waxaa isoo wacay anoo guriga ka degay abtigiis oo gula, ninka saasaa dhacday, waana ka shakisanahay, habeenkii ma soo hoyana. Marka ani waxaas dhahay ama uu yara xanaaqi asaan kusoo wacay, waayo aniga saaxiibaan ahayn, ma fahamta? Dan may soo wicin. Subaxiyaa marka nambarkiisii aan wacay, wuu dansanaa. Maalintii duurki, maalinta labaad duurkeeda uu iga qabtay. Kadib waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Aniga dad saaxiibaan, haddii wax soo kordheen waa ii sheegi jirtay, maxaa jira?" Aniga wuxuu yidhi, "Niyow, dalkaan nacay." Markaasaa waxaa ku yidhi, "See dalku ku nacday? Aniyada ma balansaneeno." Waxaan ku balansaneen in dugsar uu dhameeyo, kadibna aan soo kaxeeyo, ma fahamtay? Wuxuu igu dhahay, maadaama adi aad soo daahday hal san iyo xoogaa maaragtay ii dhimantay dugsi sare, ma joogi karo, dalkaan nacay. Marka waxaan isku dayay inaan u caqli celiyo oon dejiyo. Then waayuhu leeyahay at same time marka laaba aan dhaho xilligaan ku balannay, saacad kadib aan waca haddana, hay ma diyaar ma noqotay oo ma laabanaysaa? Xamaruu jooga markaas, waa shalay. Kadib marka dambe wuxuu dhahay maba joogay, Beledweynaan joogaa, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Saakaan wacay, warni waxaan dhahay, "Maxaa beenta iigu sheegtay oo ii leedahay xamaraan joogaay, waa laabanaa?" Ada haddana waa sasabay, wuxuu yidhi waa laabanaa. Haddana wax yar kadib wuu isbedela, wuxuu leeyahay aniga go'aanaan gaaray, saanaa yeelay. Marka cunuga markii uu dambeysay teleefonkuu dansaday, adiga ilaa iyo maqribkan dhow inta hadda lamiis aan la hadlin, aan lasoo hadlin. Xilligii dambe saaka duurka wada hadalnay galabtii. Kadib uu iga qabtay, haddana waa wacay, ilaan aabba ahaa mogtahay. Dan markuu iga qabtay waxaan dhahay, niyo marka nin oo Beledweyne degan iska miskiin ah oo qaraabada ah aan dhahay aan kugu soo xiraa, ninkaas u tag, asaa kusoo ama bixinayo, waa lagu soo celinaa. Waa kaas. Marka dan waxaan dareemay soo noqoshadii dambe uu ii sheegayay inuu lacag u baahnaa, ma fahamtay? Anna waa fahmay. Waxaan dhahay, "Lacag gacanta kaa saari maayo, tan hadda aa soo qaadatay aa kugu filan, ku laaban kartaa. Haddii kaa dhamaatayna waxba maaha. Ninkaas u tag, teleefonkaas kusoo wacaayo, isagaas caawa la seexo, subaxiina dhalinyaro Beledweyne kasoo baxayso ama diyaaradu kusoo saaraaba aa lagugu soo daraa." Kadib teleefonkii uu dansaday marka, ma fahamtay? So marka mara aa wiil ani adeer u ahaa wacay oo isna joogo Bulburte aa wacay. Kiya wuxuu ku yidhi, "Niyo ani ma soo noqon karo in adeerow, waxaan nahay 30 ciyaalaan nahay," ku yidhi, oo bixi rabaa, ma fahamtay? So marka go'aanaan gaarnay, ma soo noqon rabo, saasuu. Marka anigu way meermeerina, wuxuu isleeyahay xoogaa waagii hore uu iska ciyaal bulsho ahay, rag dhalinyaro badan asxaab ahayn iyo kuwa saraakiil ah ogaay. Wuxuu is yidhi dee dadkaas intuu wuxuu jididku kaa baloo garaynaa. Marka saasuu aniga u rabaa inuu xoogaa qalqal igu furo oo maaragtay meeshaasaan joogaa, meesha saan aniga u helin macnaha meeshu joogo. So markii dambena Beledweyne markuu yidhi aan joogaa oo dinsaday, waxaa ogaaday ninkaan nin dhuumana inuu yahay, Beledweynena been tahay, Xamarna mar hore ka baxay, uu saas ii meermeerinaya. Marka dhalinyaro oo badan haddii yihiinna, marka waxaa sida dadka ii sheegaya, waxaa la dhahay maalmaha Muqdisho Saasaa jirto, dhalinyaro la aruuriyaa, waa la tahriibiyaa, Hargeysaa laga tahriibiyaa, mafahamtay?
Marka hadda wiilkaa xaguu jooga adiga?
Wallaahi ma ogi, wuxuu asi ii sheegay maaha, ma ogi meeluu joogo.
Okay. Sawirkiisa haddaa aragta ma aqoone?
Haa, wiilkii maxaa aqoon waay, waa aniga inta laga jeexa waayo isku egnaayay.
Sawirka wiilka iyo raqamka oo haysta waa kuusoo diray labadaba.
Adi ma isu dartay?
Haa, WhatsAppkan kuusoo dhigay, haa.
Aniga waxaan la socdaa informationka cunugan iyo cunugan iyo cunugan. Cunugaaga amu kan yahay?
May, kuma jiro kuwaan dhan, waa kuwan, waa kuwa weyn, waa keeriya kan.
Okay. Ilmahana afduuban oo meel ku afduuban.
Bismillah ilaahu. Haa.
Waa lagu soo helaa hadda, lagu soo helaa.
August, haa, August 7deeda oo 16 gaaraya, mafahamtay? August soo socota.
Waa kan adiga cunugaaga kan waay.
Kan waay, haa, cunugeyga kan waay, haa.
Ah, waa yari, waa yari, aad u yari. Waay, anaa ku helaa sug markii ah.
Haya, insha Allah.
Horta nimanka, horta ciyaalkan dadka iga tahriibinayo ilmaha baaba'shay yaa u baahan ahaa Xamar. Meeshaas Shabaakadaa isku xiran oo ciyaalka wadayso, lacagta ka bixinaysa, qarash garaynayso.
Way ku soo bateen Xamar. Haa.
Qofka waa lasoo xansanaa, waalidkiis xaguu joogaa, wax ma haystaa, haa, ilmaha lagaa wadanaa.
Wallahi waa dhibaato. Mara waxaa isdhahay niyow ma ku noqotaaba askarnimadaadi, kuwan madax ma ka gurtaa, mafahamtay?
Jabkadan waxaa la dhahaa muxawil. Waagii hore way jiri jirtay, laakiin dhankan koonfurta kama jirin. Badanaa dhanka waqooyiga dadka laga soo muxawili jiray, ma fahanti? Magafaa marka la keenaa lacagta la dalba jiray. Marka Xamarka hadday ka bilaabataa ay tiri iyo koonfurta.
Amee waa lasoo aftiraa waxaan qurankaa. Yusuf anaa helaya. Marka adoo waxaa rabtaa in lagu qabto, soo maa?
Cunuga in la qabtaa rabaa, haa. Kan Yurub muxuu ka sheegaa, mafahamtay? Waa iska taqaan Yurub xaalkeeda iyo tahriib.
Okay, meesha jooga waa helaa sugar. U malay maa inuu Beledweyne joogo.
Haa, waa inuu been ii sheegaya, anigu waa dareemay saas aan malay.
Ninkaa Nairobi kama sokeeyo.
3 days Nairobi waa ku geyn karaa, ma isleedahay, ama 4 days?
Qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed u dhaaf biibka kadib. Taabo lambarkaad doontid.
Okay, anaa qolo u dira, waan soo helayaa. Adiga ugu dambeyn berida ay timaado waa ku helayaa cunugaas duu helaa.
Hadduu Ilaah yidhahdo, khayr Allah ku siiyo.